Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaan gelinayo. Newcastle oo markaan afduubanaysa Mohamed Kudus, xilli Liverpool ee heshiis 5 sana markaan la gaareen Maguire. Arsenal oo dalab u diraysa Madueke iyo Chelsea xilli ay haatan soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Manchester oo markaa Paris ka doonaysa Fabian Ruiz, Newcastle oo Xavi Simons markaan indhaha ku haysa, iyo saxiixyo kaleeto haatan lasoo bandhigaya, akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadanayaan eegana. Haddii aa muuqaalka ka heshan, walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Maanta waa maalin jaam ah oo suuqa warbixino badan ayaa markaan la iska daba keenayaaba. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool maalmihii ugu dambeysay waxay aad ugu socdeen ninka lagu magacaabo Maguire, isaguna wuxuu doonayay inuu ku biiro. Halka haatan waxaa soo baxay in heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Liverpool. Haatan heshiis gaaray ilaa 2030-ka ayuu markaan qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waana heshiis shakhsiya oo kooxda uu la gaaray. Labada kooxood ayaa haatan la rabaa inay arrinta meel dhigaan oo labada dhinac ay markaan ka heshiiyaan. Liverpool way ka go-an tahay helitaanka difaac cusub, xidigaana mar walba target ayuu u yahay. Macalinka lagu magacaabo Arne Slot ayaa haatan dardar gelinaya ayaa laleeyahay si laacibka lagu keeni lahay qalcadda caanka ee Anfield. Ninka la yirahdo Maguire mar walba wuxuu taagan yahay meel aan Liverpool ahayn uma socdo. Marka kabtanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ugu dambeyn Liverpool way soo xirgelinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey, weliba shalay maahna doraad, wararkii soo baxay waxay sheegeen in Liverpool is diyaar u lacaga gaaray 40 milyan ninkan inay ka bixiyaan, ee rabaan heshiis isdhaafsiya inay laacibka kusoo qaataan. Laakiin Crystal Palace waxay taagan tahay: maya, sheekadaas ma jirto, lacaga kaashi ayaan doonaynaa. Haatan waxaa laleeyahay 50 milyan heshiisa ayaa dhici kara. Laacibkana haatan heshiis shakhsi ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka majaladaha ugu waaweyn England, The Express iyo majaladaha kale, haatan dhammaan waxay daabacayaan heshiiska kooxda kubadda cagta Liverpool ee la gaartay laacibka lagu magacaabo Maguire. Marka heshiis shakhsi ayaa haatan dhacay, laacibkana markaana wuxuu u muuqdaa mid u dhaqaaqaya qalcadda Anfield. Waana arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Madueke. Madueke ayay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Maalmihii ugu dambeysana saddex xidig ayaa bartilmaameed ka dhigaynaya Arsenal: Madueke, Eze iyo Rodrigo. Haatan majalada The Express waxay leedahay, iyagoo soo xeeganaysa majalada kaleeta ee Sky Germany, markaan waxay leedahay nimankan waxay direen dalab ama offer ayay u gudbiyeen Chelsea, iyagoo markaan doonaya garabka la yirahdo Noni Madueke. Noni Madueke ayaa doonaya inuu Stamford Bridge ka baxo, walow contract dheer uu waarsan yahay. Haatan kooxda kubadda cagta Chelsea diyaar ayay u tahay in wadaxaajoodyo rasmi ah ay la galaan laacibkan. Haatan Sky Germany waxay leedahay sheekadu markan way socotaa, nimanka Arsenalna dalab ayay markan u direen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea marna waxaa ka doonatiin Arsenal ee Jackson, markaana Madueke ayay taagan tahay. Waan ogaa markii Raheem Sterling lagu qataateynayay in aa baleen waxyaabo kale aa soo wadiin. Marka haatan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay markaan doonayaan ninka lagu magacaabo Noni Madueke, sidoo haatan warinayo wariyaha u shaqeeya Sky Germany ee Florian Plettenberg. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan offer ayay u gudbiyeen dhigooda kooxda Chelsea, iyagoo doonaya Noni Madueke. Markaan sheekada Noni Madueke ayay joogtaa. Marka Gunners ninkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn waxay si rasmi usoo bandhigeen goolahayooda cusub, ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Ninkan ayaana noqonaya dooqa labaad ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee xil ciyaareedkan kusoo duulaan tegi doonto, kadib ninka lagu magacaabo Raya oo ah goolhayaha koowaad. Ninka waa lama taabtaan. Marka Kepa haatan u yimid Chelsea, 75 milyan ayay kasoo bixiyeen, haatan 5 milyan ayay ka siiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsenal iyo Chelsea waxaa u moodaaba suuq inuu dhex marayo. Marka labada dhinacba haatan waxaa dhex maraya wadaxaajoodi aad u badan, xidigo badanna waa la isdhaafsan karaaba. Marka ninka lagu magacaabo Kepa kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Arsenal ayuu ku biiray si rasmiya. Ugu dambeyn Manchester United markan iyaguna waxay u dhaqaaqeen laacibka qadka dhexe ugu ciyaaray xulka Spain iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Fabian Ruiz ayay haatan doorbidayaan inay keensadaan qalcadda caanka ee Old Trafford. Manchester United ayaana doonaysa xidigan qalbada dhexe ka ciyaara inay soo xirigeliyaan, laakiinse kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo macalinkoodaba ninka lagu magacaabo Luis Enrique marnaba ma xiiseynayaan laacibkan inuu ka baxo qalcadda Parc des Princes. Sidaa daraadeed Paris Saint-Germain marnaba diyaar umahan ayaa laleeyahay haatan inay ninkan gorgortan ka galaan ama iska iibiyaanba. Laakiin Manchester United waxay mar walba haatan isku dayayaan siday ku heli lahaayeen laacibka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Fabian Ruiz ayaa haatan u gacan taagayaan nimanka Old Trafford ka dhisan, ninkan ayaana rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka shayaadiin xumraa xidiga badan ayay raadinayaan, markana waxaa target laga dhiganaya ninka lagu magacaabo Fabian Ruiz. Fabian Ruiz oo ah nin bandhig fiican ku haysta qalcadda caanka ee Parc des Princes, xulka Spainna boos muhiima kaga jira. Markaan nimanka Old Trafford ku ciyaara ayaa doonaya, waxayna rabaan ninkan in la soo socdaan. Waan arki doonaa sheekooyinkan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Newcastle.
Newcastle afduub weyn ayay sameynayaan, dalab 58 milyana ayay haatan gudbiyeen, waxayna rabaan Maxamed Kudus inay soo qaadaan. Waad ogeedeen muuqaalka hore inaad kula wadaagay Tottenham iyo Mohamed Kudus in wada hadalle u socdaan, sheekadu meel fiican ay marayso, laakiin haatan war weyn ayaa yimid. Newcastle ayaa haatan doonaysa lacaga gaari 58 milyan inay ku gabagabeeyaan xidiga lagu magacaabo Mohamed Kudus oo haatan ay sheekadiisa galeen. Newcastle United ayaana haatan afduubanaysa wiilka lagu magacaabo Mohamed Kudus. Sidoo kaleto Newcastle waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Elliot inay soo qaadaan. Marka xidiga badan ayay haatan doonayaan Newcastle inay soo xirigeliyaan, laakiin warka ugu weyn waxa waaye in Maxamed Kudus dalab 58 milyana haatan ay u direen kooxdiisa kubadda cagta West Ham United. Marka West Ham United ayaa laga sugayaa in dalabka ay soo aqbalaan in kaleeto. Newcastle hore waxaa lagu garaacay ninka lagu magacaabo João Pedro oo inta 50 milyan ay gudbiyeen laga soo diiday. Chelsea inta timidna 60 milyan darteed ninka qaateen. Marka nimanka Newcastle oo hogaamiye macalin Eddie Howe waxay rabaan xidiga badan inay suuqa ka soo qaadaan. Markana Maxamed Kudus ayay dalab ka gudbiyeen. Tottenham markaan waaga ayaa ku baryayaba iyagoo dalab dirin oo ninka la heshiiya iyo wax gorgoriya isleh. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Newcastle oo hadal aan karin ayaa timidoo 58 milyan ayay miiska saareen. West Ham Unitedna markaan waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Maxamed Kudus. Maxamed Kudusna waa laacib kooxa badan ay isku hayaan. Ninkan wuxuu doonayaaba inuu ka baxo qalcadda ee ku ciyaarta nimanka West Ham, ayuu rabaaba inuu faarujiyo. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Newcastle waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons maadaama kooxdiisa Champions League is ciyaareen, tartan Yurub iska qayb galinin, nimanku markan waxaa laga doonaya ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simonsna waa xiddi kaleeto iskaga dhaqaaqaya qalcadda ay ku ciyaartay RB Leipzig ee BayArena. Marka kooxda Newcastle haatan waxay rabaan ninka lagu magacaabo Xavi Simons inay soo xirigeliyaan. Marka Newcastle Maxamed Kudusna dalab ayay ka gudbiyeen, haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Sidoo kaleeto Liverpool waxay ka doonayaan ninka lagu magacaabo Elliot. Elliot ayay ka doonayaan inay soo xirigeliyaan. Wiilkana qalcadda Anfield ayuu faarujinaya. Liverpool ninkan qiimo fiican ayay ku rabaan inay ku helaan. Haatana Newcastle oo suuqa sidaa ugu jirta ayaa markaan ninkaas soo doonatay oo waxay rabaan sheekadiisa inay markaan gebagabeeyaan. Marka nimanka ka dhisan FC Jamesburg oo hogaamiye macalin Eddie Howe xidiga badan ayay doonayaan. Elliot, Xavi Simons, Maxamed Kudus iyo rag kaleeto ayay suuqa ka baadigoobayaan. Marka ugu dambeyn Newcastlena wararka ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda AS Monaco ugu dambeyn si rasmiya waxay usoo bandhigeen laacibka cusub Ansu Fati. Ansu Fati ayaa qaab amaaha halkan ku yimid, laakiinse 11 milyan ayay iibsan karaan, buyback ayay sameyn karaan oo laacibkan dib ayay u iibsan karaan mararka amaahdu dhammaato. Hadduu qanciyo waxay dhihi karaan 11 milyan Barcelona qaata, ninkana toos ayaa ula wareegaynaaba. Marka ninka lagu magacaabo Ansu Fati sidaa ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta AS Monaco. Marka akhbaaraadyadana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Waan arki doonaa sheekooyinka kale iyo waxyaabaha soo kordha. Haddii aan muuqaalka noola garay, channelka subscribe noo sar. Goodbye.